Haddii aad maqli jirtay sir naageed lagama salgaadho. Qisadani waxay ku dhacday wiil u dhashay wadankaasi Masar. Mustafe maalmo gudahood ayaa ay noloshiisu ku baaba'day. Haddaba sidee ayaa ay wax ugu dhaceen wiilkan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2021-kii, waxaanay ku dhacday wiil magaciisa la yidhaahdo Mustafe. Mustafe waxauu ku noolaa maamul goboleedka Giisa ee wadankaasi Masar. Haddaba wiilkan maalin maalmaha kamida isagoo iska dhex wareegaya barta Facebooka ayaa waxaa dhacday inuu arko codsi loo soo dirsaday, codsi saaxiibtinimo. Kadibna qofka usoo dirsaday ayaa uu eegay, mise markii uu ku duldhuftay waxa uu arkay qofkan codsiga usoo dirsaday inuu yahay gabadh, waxaana ugu qornaa magaca Raqad. Kadibna sawirkii ayaa uu kusii dhuftay, waxa uu arkay gabadh xijaaban oo asturan oo qurux badan. Haddaba waqtigaa ninkani waxa uu isyidhi, ciwaankani tolow muxuu yahay? Ma laga yaabaa inuu noqdo qof kaa toocsanaya ama rabaa inuu kugu ciyaaro oo ciwaankan soo samaystay oo isaga kaa dhigaya gabadh? Haddaba waxa uu baaritaan ku sameeyey ciwaankan inuu yahay ciwaan uu qof iska leeyahay oo uu markasta wax soo dhigo, iyo inuu yahay ciwaan cusub oo imika lasoo samaystay. Kadib markii uu baaritaan sameeyey, waxa uu arkay ciwaankan inuu yahay ciwaan caadi loo isticmaalo oo qofkani markaste uu wax soo dhigo. Sidoo kale waxyaabaha uu soo dhigo ama ay gabadhani soo dhigto waa waxyaabo diinta ku saabsan ama waxyaabo bulshada faa-iido u leh. Inta badanna qoraaladan waxa uu qofkani soo qoraa salaada subax kadib. Markaa waxay cadaynaysaa qofkani inuu salaada u kaco, kadibna waxyaabaha faa-iidada leh uu dadka usoo qoro. Ninkan waxa uu go-aansaday inuu qofkan ka aqbalo, kadibna ogaado cidda uu yahay. Waa uu ka aqbalay saaxiibtinimadii, waxaanu u qoray message isagoo kuleh assalaamu calaykum. Waxoogaa kadib waxa usoo jawaabtay gabadhii Raqad ahayd, waxay usoo qortay wacalaykum asalaam. Haddaba waa ay yaro wada sheekaysteen. Halkaa waxa uu Mustafa ka ogaaday in gabadhan magaceeda la yidhaahdo Raqad, da-deeduna ay tahay 17 sano, waqtigana ay ku jirto dugsiga sare ama ay dhigato sekondariga, sidoo kale ay ku nooshahay magaalada Iskandariya. Markii uu weydiiyey qoyskeega, waxay u sheegtay gabadhani in ay qoyskeegu yihiin ganacsadayaal, sidoo kale u dhexeeya magaalada Iskandariya iyo sidoo kale Qaahira. Isaguna sidoo kale gabadhan waxa uu u sheegay cidda uu yahay. Waxa uu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Mustafe, da-diisu ay tahay dhammaadka labaataneeyada oo uu 30kii gali rabo, sidoo kale uu ka shaqeeyo korontada ama leydhka, qofba sida uu u yaqaano. Waxauu yidhi, waqtigayga u badan waxaan ku qaataa shaqadayda, guriga iyo masaajidka. Malihii asxaab, markaa waxa waqtigayga u badan aan ku qaataa guriga iyo sidoo kale masaajidka iyo shaqadayda. Waxay ku tiri, maadaamaad asxaab badan lahayn ama aanad jeclayn inaad saaxiibo samaysato, maxaad iiga aqbashay codsiga aan kuusoo dirsaday? Wuxuu yidhi, waxa i qaaday faduusha, waxaan jeclaystay inaan barto qof cusub. Halkii ayaa ay ku wada sheekaysteen. Ninkan Mustafe waa uu yaabay qof ay isku cusub yihiin sida uu u aaminay ugana sheekeeyey noloshiisa oo dhan. Haddaba waqti waqtiyada kamid a waxa ay soo wacday gabadhani salaadii cishaay, waxaanay ka war heleen in la eedaamayo salaadii subax. Muddada intaa leeg waxay ku wada hadlayeen taleefanka. Ninkani waa uu rumaysan waayey waqtiga intaa leeg inuu gabadhan ku bixiyey. Waqtigaa markii ay Raqad maqashay eedaanka, waxay ku tiri, waan kusii macasalaamaynayaa, salaadii subax baa la adimay, waan soo tukanayaa, kadibna waan seexa tegayaa, ee khayr baan isku ognahay. Ninkan Mustafe taleefankii waa uu dhigay isagoo su-aalo badan madaxiisa ay ka dhex guuxayaan. Sidee ayaad gabadhan ku aamintay ood uga sheekaysay noloshaadii oo dhan? Sidoo kale sidee ayaa ay macquul u noqotay inaad gabadhan la hadlaysay salaadii cishaa'i ilaa iyo salaadii subax? Waqtigu si alla si uu ku dhaafay ninkani waa uu garan waayey. Wuxuu yidhi, ma adigaa maalayacni noqday oo doqon noqdo, xataa waqtigaaga meel aad ku bixinaysa garanayn, mise waxaad weyday cid aad u sheekayso? Sheekadan aad caawa sheekaysay muddada intaa leeg ma waxay ahayd wax gudahaaga kugu kaydsan? Haddaba waqtigaa isagoo su-aalaha isweydiinaya ayaa uu ninkani seexday. Subaxii markii uu waagu baryey ayaa haddana su-aal kale ninkan madaxiisa kusoo dhacday.
Biley qofkani waa qof kugu ciyaaraya oo maaha gabadhani gabadh run kuu sheegaysa. Haddana ciwaankeygii buu dib u furay, waxa uu baadhay wixii ay gabadhani soo dhigaysay. Wuxuu is yidhi haddana qofkani ma aha qof kugu ciyaaraya, gabadhani waa gabadh caadi oo iska isticmaasha ciwaankan. Hal mar waxa uu is arkay isagoo message u diraya gabadhan, kadibna waa ay usoo jawaabtay. Halkii ayaa ay ku wada sheekaysteen. Waxoogaa markii ay wada hadleen, gabadhan waxay ku tiri, waxaan rabaa in aan hal codsi kaa codsado. Wuxuu ku yidhi waayahay. Waxay tiri, waxaan kaa rajaynayaa inaanad iga diidi doonin codsigaasi. Wuxuu ku yidhi, waan ogolahay waxaad iga codsanaysa, haddii aan karo waan kuu sameynayaa, ii sheeg. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan kaala hadlo maqal iyo muuqaal ama video call, qofba siduu u yaqaano. Kadibna ninkani arintan waabuu ku farxayba. Wuxuu yidhi, gabadhani ma niyadaada ayay ku dhex jirtay? Waayo isagiisanba waa uu u baahnaa gabadhan inuu hubsado cidda ay tahay. Laakiin waqtigaa waxay u sheegtay inaanay iyadu muuqaalka furayn ilaa iyo inta ay ninkan ku kalsoonaanayso. Waxay tiri, keliya hata waxaan rabaa inaan adiga ku arko, waxaanan kuu furi doonaa markaan kugu kalsoonaado aniguna sidoo kale videoga. Halkiibay isku waafaqeen. Waa ay soo wacday, waa uu ka qabtay, waxa uu bilaabay inuu halkaa uga sheekeeyo. Waxoogaa markii ay wada sheekaysteen ayaa uu ninkani sawirkii gabadhan u yaalay bilaabay inuu falanqeeyo oo yidhaahdo, gabadh qurux badan baa tahay, sidanaad u eeg tahay. Kadibna inantii arintaa waa ay ka xanaaqday, waa uu kusii yaro fogaaday falanqeyntii uu gabadhan ka bixinayay, waa ay ku dhigtay taleefanka. Kolkiiba waa uu gartay in ay xanaaqday. Kadibna message buu ka daba diray, wuxuu ku yiri, iga raalahow, mar dambe sidaa kuulama hadlayo. Waxay ku tiri, ma waxaad ii haysataa gabdhaha yar ee dibjirta ee dhulka meereysta? Anuu gabadh akhlaaq le baan ahay, mana rabo inaad sidaa iila hadasho mar dambe. Wuxuu yiri, waan kaa raaligelinayaa, mar dambena arrinkaa kuma noqonayo. Ninkan waa uu farxay, wuxuu yiri, gabadhani waa gabadh adag, maasha Allah, waa gabadh aan ragga u jilicsanayn, waa gabadhii aad raadinaysay in aad xaas ka dhigato, waa tan caruurtaada hooyadood, maantuunbaad heshay. Ninkani waabuu ishayn kari waayey. Kadibna gabadhan message buu usoo qoray, wuxuu u sheegay waqtigaa inuu jeclaaday oo uu ka helay gabadhan, rabana inuu usoo doonto qoyskeeda. Waxaan rabaa inaan dariiqa saxda kuusoo maro, kaana soo doonto ehelkaaga ee gabadhii hayseeda u aragtaa. Waqtigaa waa uu warwaray. Haddana wuxuu isyiri, amaad ku degdegtay qoraalkanaad gabadha u dirtay, gabadhan maalmo gudahood unbay ku taqaanaa. Jawaabtiiba ninkani waa uu sugi kari waayey, waa uu cabsaday waqtigaa. Gabadha maad ku qaldantay, dhowr cishuunbaad istaqaanaan, maxaa kugu kalifay durtaba inaad message u dirto oo tiraahdo waaban ku rabaayo, waan ku guursanayaa? Intii ay messageka usoo qoraysay ama ay qoraalka waday, ninkani waxa uu farta ku hayay wadnaha welwel. Markii uu messagekii usoo dhacay ee uu akhristay, waa uu farxad geliyey messageka. Gabadhii waxay u sheegtay Raqad ahayd inay iyaduba sidoo kale wiilkan ka heshay oo ay jeclaatay. Waxaanay tiri, waxa ma laga yaabaa waxaan aan ku soconno inuu qalad yahay? Wuxuu ku yiri, may, qalad maaha, aniga ayaa kaa ballan qaadaya inaan aabaha u yimaado, qoyskiinana kaasoo doonto. Inta aan kusoo doonanayana inaan wejigaaga arko ma rabo. Maalinka uu aabahaa i kaa siiyo uunbaan si toosa isku arki doonaa aynu ishor fadhiisan hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba sidii ayaa isku waafaqeen. Muddo bila sidiibay ku wada sheekaysanayeen wiilkii Mustafaha iyo gabadhii Raqad, oo marba marka ka dambeysa messageyada laysku dirayo waa aad yaabaysaa. Haddaba muddo bila kadib ninkani hal mar waxa uu waayey xidhiirkii gabadhaasi. Wuxuu isweydiiyey 100 su-aalood: gabadhii maxaa ku dhacay? Qoyskeegii toloma waxay ku arkeen messageyadii ay kuusoo diri jirtay oo iyada ayaa dhibaato la gaadhsiiyey? Sidee ayay wax ugu dhaceen? Tolowma iyadaabay dhib gaadhay oo ay wax ku dhaceen? Gabadhan khadka ma soo gasho, waana joojisay qoraaladii ay soo dhigi jirtay khadka. Meel alla meel kale oo uu kala xidhiidhaa ma jirto. Ma yaqaano magaalada Iskandariya meesha ay ka degan tahay. Sidoo kale cid kale oo uu gabadhan kala xidhiidhaa ma jirto. Ninkan xaaladiibaa ku adkaatay. Waxa uu noqday mid isku buuqa, guriga aan kasoo bixin, cid alle cid ogna ma jirto ninkan dhibaatada haysata. Laakiin waxa uu ahaa mid aada u murugooda, aada u walwala, taleefankiisa kolba suga inay gabadhii soo gashay, eega inay warqad usoo dirtay. Muddo waxa uu ku jiray xaalkaasi. Haddaba arinkaa markii laga soo wareegay muddo 20 cisho ah oo uu ninkani quustay oo waayey meel alla meel uu gabadhii ka dayo, ayaa waxa uu arkay message kusoo dhacay taleefankiisa. Taleefankiibuu kor usoo qaaday, waa uu furay, mise qofkan messageka usoo diray waa Raqad. Kolkiiba waxa ku dhacday naxdin farxad.
Horta waxa uu ku farxay in gabadhii ay nooshahay oo aanay dhibaato soo gaadhin. Waqtigaa kolkiiba waxa uu ku bilaabay inuu u qoro: maxaa kugu dhacay, maxaad muddada intaa leeg u maqnayd, maxaad sidaa iigu gashay? Xataa haddii la maqnaanayo fariin baa laysku reebaa. Wuu canaantay. Kadibna waxay ku tiri: idhageyso, sheekaan kaaga sheekeynayaa ama arrin igu dhacday. Arrintaa markaan kuu sheego adigu go-aanka qaado, ama waxaad igu odhan doontaa waad qaldanayd inaad arrintaa la maqnaato, ama waxaad igu odhan doontaa waad saxsanayd inaad muddada 20-ka cishaa iga maqnaato. Kadibna waa ka ku yidhi: waayahee, ii sheeg. Gabadhani waxay bilowday in ay qoraal usoo qorto wiilkan. Waxay ku tiri: Mustafow, idhageyso, noloshayda anu waa aan kaaga sheekeeyey, laakiin noloshayda oo dhammaystiran kaagama wada sheekeyn. Waxaa jirta qayb noloshayda kamida oo aan kaa qariyey. Wuxuu yidhi: waayahee, bal ii sheeg qaybtaasi maxay tahay? Waxay tiri: anigu sidii aan kuu sheegayba waxaan la noolahay aabbahay iyo walaaladay. Hooyaday waxay geeriyootay aniga oo yar. Aabbahay iyo walaaladayna inta u badan waa kuwo ku mashquulsan shaqadooda. Guriga qofka keligii joogaai waa aniga. Subaxa hore ayaa ay baxaan aabbahay iyo walaaladay, waxaanay soo laabtaan goor dambe oo habeenkiiya. Sidoo kale mararka qaar waxay u baxaan safaro shaqo. Waxaa jira nin ay aabbahay saaxiib yihiin oo inta badan guriga noogu yimaada. Aabbahay iyo walaaladay maadaama mashquulkoogu uu badan yahay, aabbahay saaxiibkii waa mid iga warhaya, markasta guriga iigu yimaada, waxyaabaha iga dhiman guriga iisoo iibiya, sida gaastu hadday dhammaato, waxyaabaha guriga loo isticmaalo. Aabbahay waxa uu ku dardaaray ninkaa inuu i caawiyo inta uu aabbahay maqan yahay. Ninkaasina waxa uu ahaa markii hore nin wanaagsan, si fiican buu ii caawin jiray, markasta waa uu isoo mari jiray, xaalkaygu kasoo wardooni jiray. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa iga xumaaday TV-ga. Waxa ii yimiday aabbahay saaxiibkii. Kadibna waxaan ku idhi: waxa iga xun TV-ga, ii hagaaji. Markii uu guriga soo galay ninkani waxa uu bilaabay inuu idamco ama uu idhibaateeyo waqtigaasi. Kadibna waxa uu iga duubtay muuqaal. Muuqaalkii markii uu iga duubay waxa uu iigu hanjabay inuu muuqaalkaa soo dhigi doono baraha bulshada, sidaana aan ku ceeboobi doono. Sidoo kale waxa uu ii sheegay waqtigaa in aabbahay iyo sidoo kale walaaladay aanay idhaafaynin oo ay idili doonaan ama ay nafta idhaafin doonaan, waayo ninkani waxa uu iga duubayaa muuqaal anigoo aanan dhar xidhnayn. Kadibna waan cabsaday waqtigaa, wax alla waxaan sameeyo waan garan waayey. Kelihaata waxaan miciin biday, bay tiri, oohin, oo waxaan ahaa mid ooyeysa 24 saac. Arrintanna aabbahay iyo walaaladay lama wadaagi karo, oo ninkani waa uu cabsi geliyey inuu muuqaaladaydan soo fasixi doono. Midda kale ninkani waxa uu iigu hanjabay, bay tiri, wuxuu yidhi: mar kastoon gurigaa imaado waxaan kaa dalbadiyo waxaan kaa codsado ayaad ii samaynaysaa, mana diidi kartid, haddii aad diidana waad garanaysaa ta ku gaadhaysa ama waxa kugu dhici doona. Haddaba aniga cabsi aada u fara badan ayaa i gashay waqtigaa. Ninkan marka uu akhrinayo qoraaladan ay usoo dirayso gabadhani, ilinta waa uu ceshan kari laayay oo waa uu ooyayaa. Aad baanu uga naxay qoraaladeedan ay usoo qorayso ama dhibaatada ku dhacday gabadhan. Waxay tiri: muddo badan waxaan isku dayay inaan isdilo ama aan nafta isdhaafiyo, laakiin Ilaahay ayaa iimaanka igu sugay, oo waxaan isiri intii aad isdili lahayd xagga Ilaahay u kac, ducayso ninkan inuu Ilaahay kaa qabto. Waxaan ahaa mid ducaysata oo Ilaahay tala saaratay. Maalin maalmaha kamida anigoo iska fadhiya ayaa waxaa iisoo dhacay qoraalkii aad adu iisoo dirtay. Halkaa ayaynu labadeenu iska baranay. Waxaad noqotay qof xaaladii murugada iga saara oo ila sheekaysta. Sidoo kale waan ku jeclaaday waqtigaa. Haddaba way ugu adkayd inaan arrintan kula wadaago, kuumana sheegi karayn xaaladani haysata. Maalin maalmaha kamid ah aabahay waxa uu u baxayay safar. Markii uu guriga ka baxay ayaa waxaa soo galay ninkii ay saaxiibada ahaayeen. Kadibna wuxuu igu yidhi: waxaan kugu amro ayaad ii samaynaysaa, mana hadli kartid. Haddaba aniga oo gurigii la jooga ninkii, waxaa soo noqday aabahay oo uu safarkiisii ka baaqday. Aabahay waxa uu soo galay gurigii, mise waxa uu ugu yimiday ninkii ay saaxiibada ahaayeen oo gurigii jooga, sidoo kalena ani i dhibaataynaya. Aabahay waa uu isxajin waayey cadho, waxa uu bilaabay inuu ninkan garaaco heer uu nafta dhaafin gaadho. Ninkan waxa uu ku dhuftay naburo aada u halis badan oo ku keenay dhiigbax aada u tiro badan. Ninkani waa uu miyir doorsoomay oo dhulku ku dhacay. Markii uu dhulka ku dhacay, aabahay waxa uu sugay inta uu kasoo noqonayo ama inta uu caadi ka noqonayo. Markii uu suuxdintii kasoo noqday wuxuu ku yidhi: idhageyso, laba mid uunbaad samaynaysaa.
Inantaydaa aad dhibaataysay waad asturaysaa oo waad guursanaysaa, ama nafta ayaan ku dhaafinaya, adigoo nool ayaan kugu dhex aasi doonaa gurigayga dhexdiisa. Waqtigaa ninkii xumaa ee ay aabbahay saaxiibada ahaayeen waxa uu qaatay go-aankii ahaa inuu iguursado. Kadibna subaxii dambe waa uu soo diyaargaroobay, waxa uu iga soo doontay aabbahay, waana laysku kaayo dhisay oo laysku kaayo meheriyey. Iminkana waxaan la noolahay ninkaasi. Xaaladda ayaa i qabsatay muddada 20-ka cishaana. Sababtaan kaaga maqnaa taasay ahayd. In muddo ah waxaan isku dayay inaanan kula soo xidhiidhin, laakiin waan adkeysan kari waayey. Ugu dambeyn waxaan is arkay anigoo message kuu soo qoray maanta. Maantana kuulama soo hadal si aan adiga noloshaada kaaga burburiyo ama aan kuu murugo geliyo. Waa markii ugu dambeysay ee aan kula soo xidhiidho, waanan ku macasalaameynayay. Waqtigaasi ninkii la odhanayay Mustafe meel uu joogo waa uu iskala garan waayey. Xanaaqa iyo cadhadu waa ay ka tanbadisay. Waxa uu ku xanaaqsanaa ninka gabadha yar ee uu jeclaaday dhibaateeyey. Kadibna waxa uu u ballan qaaday inuu ninkaa uga aari doono. Wuxuu ku yidhi, anigaa garabkaaga, wax kastood u baahata anaa kuu qabanaya, aniga ayaa ninkaaga noqonaya, ku guursanaya. Ninkan dhibta ku gaadhsiiyeyna haddii aan ciqaab marin waayo waad arki doontaa. Marka gabadhani waa ay ku faraxday inuu ninkani garab u noqday ama aanu ku nacaynin dhibaatadan gaadhay iyo hawshan ku dhacday. Kadibna waxay tiri, haddii aad rabto inaad ninkaa iiga aarto, aniguna garab baan ku siinayaa oo aniga ayaa wax kasta kuu diyaarinaya. Waxay isku waafaqeen waqtigaa in odaygan dhibaateeyey la dilo ama ay nafta dhaafiyaan. Kadibna waxay ku tiri, ka warwar la-ow, waxaan ku siinayaa ciwaanka gurigayaga iyo halka uu ku yaalo. Sidoo kale aniga ayaa kuusoo diyaarin doonaa habkii aad gurigan usoo geli lahayd. Waxay tiri, waxaan kuusoo dhiibi doonaa shandad, shandadaana waxaan kuugu soo dhiibi gabadhaan wax isku nahay oo inta badan guriga iigu timaada. Waxaan kusoo ridi doonaa mididii aad dilka ku geysanaysay iyo sidoo kale furaha aad guriga kusoo geli lahayd. Gabadhaas ayaad ugu iman halkaa horteeda, iyada ayaana kuu dhiibaysaa alaabtaasi. Ammaanada markaad ka qaadatana howlgalka ayaad ku filin doontaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay, adigu maad ii timaadid oo aad ii keentid shandada ay alaabta ku jirto? Waxay tiri, waqtigaa waan ka xumahay, ninkaygu guriga uu igu xabisaa, uu igu dul xidhaa, markaa anigu kuuma keeni karo, ee gabadhanan wax isku nahay ayaa inta badan isoo booqato ii timaada, waan kuugu soo dhiibayaa. Kadibna ninkan waxaan kuu tilmaamayaa meesha aad ugu tegayso ee aad ku dilayso. Wuxuu yidhi waayahay. Maalmo kadib ninkani waxa uu usoo dhaqaaqay xagga iyo Iskandariya. Waxa uu soo gaadhay meeshii ama xaafadii ay gabadhani u tilmaamtay. Maqaaxi meeshaa ku taaluu fadhiistay. Waxa uu sugayey inta ay Raqad kala soo hadlayso si ay gabadha ugu soo dhiibto alaabtii uu ka sugayey. Kadibna Raqad waa ay la soo hadashay. Waxay ku tiri, guriga caynkaa hortiisa imow, kana qaado boorsadaasi gabadha. Kadibna halkii ayaa uu u dhaqaaqay, halkiibuu tegey. Waxa uu ugu tegey gabadh meelaha da-deedu ay tahay 30 sano oo meeshaa taagan. Wuxuu ku yidhi, waa aniga qofkii ammaanada lahaa. Waxay ku tiri, hoo. Iyadoon waqtigaa hadlayn waay u dhiibtay. Kadibna dib ayaay u laabatay. Markii ay u dhiibtay waxay gacanta ugu tilmaamtay gurigii uu tegi lahaa ama uu howlgalkan ka fulin lahaa. Ninkani waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu soo qaatay shandadii ay ku jireen furaha guriga iyo sidoo kale mididu. Kadibna waxa uu soo galay dhismihii, toos waxa uu u tegay gurigii ay Raqad u sheegtay. Albaabkiibuu iska furay, guduhu galay. Waxa uu halkaa ugu galay qolka hurdada nin jiifa waqtigaasi. Kadibna kama uu hadlin ee waxa uu ku bilaabay mididii. Markii uu mididii koowaad ku dhuftay ayaa uu ninkii kacay oo uu qayliyey. Ninkani waa uu ka awood badiyey ninkan kale oo afkuu qabtay. Kadibna mididii ayaa uu ku celceliyey isagoo waqtigaa leh, ma gabadhii aan jeclaabaad saa u gashay? Ma gabadhii aan jeclaa ayaad kufsatay? Nijaas yahow! Isagoo waqtigaa dilaya oo caayaya, wixii cay adduunka taalay ku akhrinaya, aanan iskala garanayn meel uu joogo ayaa uu mididaa la dhacayay. Waxa uu ku war helay inuu ninkii nafta dhaafiyey oo uu dilay. Markii uu arkay waa uu kasoo dul dhaqaaqay. Waxa uu iska soo maydhmaydhay dhiiggii iyo wixii ku yaalay. Waxa uu soo xidhay dhar kale oo ku jira ninkan dhintay kabarhkiisa. Dharkiibuu kusoo labistay, gurigiina waa uu kasoo baxay. Siduu u socday waxa uu toos ugu soo laabtay magaaladiisii, waxaanu yimiday qolkiisii. Waqtigaa isagoo su-aalo badan isweydiinaya, dilkiisan tolow maad ku qaldanayd mise waad ku saxsanayd? Telefoonkuu soo qaatay, kadibna waxa uu soo wacay Raqad, mise Raqad taleefankeegii waa uu xidhan yahay. Haddana khadkiibuu furay, waxa uu ka eegay inay khadka ku jirto, mise gabadhani khadkii kuma jirto.
Ninkan werwer fara badan ayaa galay. Waxaad samaysay talow ma qalad buu ahaa mise gabadhaa sharafteedunbaa difaacday? Maad qaldantay? Su-aalahaasu isweydiinayay. Muddo 7 cisho ah gabadhii wax wara waa uu ka waayay. Su-aalo fara badan, maxaa ku dhacay, siduu xaal noqday? Maskaxdiisu waxay ahayd mid isku buuqsan. Aakhirkii ninkan 7 cisho markay arrintii kasoo wareegtay waa uu adkeysan kari waayey. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo saldhigga. Markii uu saldhiggii gaadhay waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan arrin idiin sheego. Anigu waxaan dilay nin caynkaa iyo caynkaasa, sababtaan u dilayna waxay ahayd sharaftayda ayaa aan difaacanayay. Kadibna waa ay soo fadhiisiyeen, waa ay wareysteen. Mise markii ay lasoo xidhiidheen ciidamadii Iskandariya, kiiskani waabu jiraa oo waa la raadinayaa ciddii uu dilaagu ahaa. Waxay sheegeen waqtigaa ciidamadii boolisku in laga soo wacay dhismaha, ayna soo waceen dadkii dariska ahaa ee meeshaa deganaa, iyagoo sheegaya waqtigaa in nin lagu dilay gurigan. Halkiibay ciidamadii gaadheen. Markii ay gaadheen ayaa ay meydka ninkan meeshaasi kasoo qaadeen, waxaana la bilaabay baadhitaanadii. Haddaba sidee ayaa ay waxu jiraan? Sheekada ay gabadhani uga sheekaysay ninkan Mustafe gebi ahaanba waa mid beena, oo gabadhan waxay u sheegtay iyo xaqiiqada dhabtu waxa ay tahay waa laba shay oo aada u kala duwan. Ila dhageysa haddaba sida ay wax u dhaceen. Gabadhan magaceedu maaha Raqad, gabadhan magaceegu waa Shaymaa, da-deedu waa 32 sano. Gabadhan waxaa qabaa nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed, waa ninkan geeriyooday, waxaanay isqabaan muddo 10 sano ah. Ninkani waa nin ganacsada ah, waxaanu ka ganacsadaa baytariyada ama waxa uu leeyahay meherado lagu iibiyo baytariyada. Ninkan markii ay in muddo ay isqabeen gabadhan, waxa u balballaadhay ganacsigiisii. Deetana waxa uu aada ugu mashquulay howlihii ganacsiga iyo shaqooyinkii. Gabadhan Shaymaa waxay aragtay inuu ninkeegu aada ugu mashquulsan yahay howlihiisa shaqo iyo ganacsigiisa. Haddaba waqtigaa gabadhan waxay lahayd Facebook. Facebooka iyadoo iska dhex wareegaysa ayaa ay maalin maalmaha kamida waxay aragtay wiil magaciisa la yidhaahdo Maxamuud. Wiilkaasi waa ay ka heshay. Wiilka haddaba da-diisu waxay ahayd 28 sano, oo gabadhan waa uu ka yaraa, iyada da-deedu waxay ahayd 32 sano. Gabadhan Shaymaa wiilkaa waabay iska jeclaatayba. Waxay bilowday in ay la sheekaysato ninka iyadoo qabo ninkeegan Maxamed. Waxay ahayd mid mar kaste khadka uga sheekaysa ninka. Sidoo kale ninka waxay siin jirtay lacag, maadaamuu odaygeegu ahaa gabadhan ganacsade, lacagta ay ninkeeda kasoo qaado waxay siin jirtay ninka. Ninkan Maxamuud waxa uu ahaa nin gabadhan dan ku qaba oo lacagtaasi ka faa-iideysta, sidoo kalena u sheekeeya ama la haasaawa. Haddaba waqti waqtiyada kamida waa isku yimaadeen Maxamuud iyo Shaymaa, halkaana waxaa ka dhacay qalad. Haddaba gabadhan Shaymaa waqtigaa waxay go-aansatay in ay ninkan iska furtaba, ninkan Maxamed ee qaba. Waxay tiri, waa inaan ninkan iska furaa, kadibna adigaan isguursanaa. Haddana waxay ka fikirtay, waxay tiri, haddii aan ninkaygan iska furo, maalkiisa iyo hantidiisa wax allaala waxaan ku yeelanayaa ma jirto. Ninkanna 10 sano ayaan la noolaa, waxaan u baahanahay in aan hantidiisaa helo. Arrintanina aniga dan iima noqonayso haddii aan sidaa kaga tago. Markaa waqtigaa waxay go-aansatay in ay ninkan disho. Waxay tiri, arrin ayaan hayaa ama fikrad ayaan hayaa. Waxay lasoo fadhiisatay ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee Maxamuud. Waxay ku tiri, idhageyso, fikrad baan hayaa, waxaan rabaa in aan ninkaygan nolosha dhaafiyo iyadoo aanay cidi ina ogaan ama inaga aanay ina soo raacayn dhibic dhiiga. Waxaan sameynayaa ciwaan baan samaysanayaa. Ciwaanka markaan samaysto waxaan raadin doonaa nin dabinka iigu soo dhaca oo hawshan ii fuliya. Inaguna markay hawshan inoo fusho ee ninkaa la dilo, hantidana anigaa yeelanaya, aniga iyo adiguna sidaas ayaynu isku guursan doonaa. Waqtigaa ninkii Maxmuud ahaa waa uu yaabay. Wuxuu ku yiri, naama insi baa tahay mise jin? Sidee ayaad ku keentay fikradan? Muddo 3 bilooda gabadhan waxay ka shaqaynaysay sheekadan ama sidai ay u heli lahayd ninkii ay dabinka kusoo ridi lahayd. Ciwaan bay Facebooka ka samaysatay, waxyaabay si joogta usoo dhigi jirtay, waxay ku darsan jirtay inamada dhalinyarada. Ugu dambeyn waxaa dabinka ugu soo dhacay wiilkan Mustafe. Wiilkan Mustafaana waa tan dariiqan soo marisay sheekadan aan ka sheekaynay, kadibna ilaa ay soo gaadhsiisay inta uu ninkan ka dilayay. Haddaba ciidamada boolisku markii ay baadhitaanada sameynayeen, sidee ayaa ay wax u dhaceen ama sidee ayaa lagu ogaaday inuu ninkani meyd yahay oo uu gurigan dhex jiifo? Aynu kusoo noqono sheekada. Gabadhan Shaymaa waxay kula talisay Ninkan Maxamuud ay saaxiibada yihiin, marka uu Mustafe dilkaa fuliyo ee uu guriga ka baxo, in iyada iyo Maxamuud ay guriga soo galaan, kadibna iyada uu gaarsiiyo jug weyn ama nabur kaasoo dhiig ka keeni kara madaxeega, kadibna uu gacmaha ka xidhxidho iyo lugaha, halkaana kaga dhex tago. Markuu halkaa kaga tago, albaabka usii xidho, ay kadib iyadu bilowdo in ay qaylido. Waxay samaysay markii ay arintaa fuliyeen, waxay bilowday inay meeshii ka dhex qaylido oy tiraahdo "Nacaawiyay, na soo gaadhay." Dadkii dariskii albaabkiibay soo jabiyeen. Markay meeshii soo galeen, maxay arkeen? Waxay arkeen gabadhii Shayma oo gacmaha iyo lugaha ka xidhxidhan, sidoo kale dhiig ka da-ayo, ninkeegiyo sariirta yaala oo meyda. Waxay waqtigaa sheegtay inay usoo galeen laba nin oo afka duuban, soona weerareen, kadibna iyada ay xidhxidheen, naburkaana ay gaarsiiyeen, ninkeediina ay dileen. Haddaba dadkii dariska ahaa waxay waceen ciidankii. Ciidankii waxay soo gaadheen goobtii, kadibna waxay ciidamadii baadhistu baadheen faraha gurigan ku yaala. Waxaa la ogaaday inay jiraan faro kale oo cadaynaya in qof banaanka ka yimiday oo dilkan geystay. Sidii baa dhacday, gabadhii waxaa loo kaxeeyey xaggaa iyo saldhigga. Waxaa la bilaabay in la wareysto iyada laftarkeeda. Haddaba gabadhu waxay ciidanka ugu sheekaysay waqtigaa inay jiraan rag ay cadow isku ahaayeen ninkeeda, sidoo kale kamid ahaa qolooyinkan ganacsatada ee badeecadaha keena. Waxay tiri waxaa jiray niman sidaasa oo ay ishaysteen, kadibna ugu hanjabay in ay nafta dhaafin doonaan. Anigu waxaan uga shakisanahay inay nimankaasi usoo direen raggan dilay waqtigaa ninkayga. Haddaba sheekada ciidamadu waa ay rumaysan waayeen, ama sheekadan ay ka sheekeynayso gabadhan Shaymaa. Sababtay u rumaysan waayeenna waxay ahayd, gabadhani waxay ahayd gabadh dhiiran oo sheekada si fiican uga sheekeynaysa, oo aanad moodaynba qof dhibaato soo gaadhay, sidoo kale horteeda ninkeega lagu dilay. Waxay ahayd qof iska caadiya, sheekada si caadiya uga sheekeynaysa, muruga kama muuqato, naxdin iyo shoog kama muuqdo, oohini kama muuqato, caadi bay sheekadan uga sheekeynaysaa. Ciidamadii dambi baadhista shaki baa galay, laakiin gabadhan ma ay dareensiin waqtiga. Waxay yidhaahdeen baadhitaanadeena ayaynu sii wadanaynaa, waananu ogaan doonaa cidda dishay, waad iska tegi kartaa adigu. Sidaa ayaa ay kusoo fasaxeen gabadhan. Haddaba ciidamadii dambi baadhistu waxa ay baadheen oo ay heleen kamarad ku taala kasoo horjeedka dhismaha dilkani ka dhacay. Kamaradii baa lasoo qaaday, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay wiil fadhiya maqaaxida, ama qofkii ay ka shikiyeen wuxuu noqday wiil fadhiya maqaaxi u dhow dhismaha uu dilku ka dhacay. Ninkaasi waa uu kasoo dhaqaaqaa meesha, waxa uu galaa toos uu u galaa dhismahaasi. Markuu toos dhismaha u galo kadibna waxa uu kasoo baxayaa waxoogaa kadib. Markii la baadhay in ninkani uu xaafadahan kamid yahay ama uu ka tirsan yahay, dhammaan dadkii waxay sheegeen ninkani inaanu xaafadan ku nooleyn, ama waxaa la ogaaday ninkani inuuna ahayn nin xaggan u dhashay oo uu ka yimiday meel kale. Markii dambe waatan sheekadu iska soo cadaatay oo ninkan Mustafa tegay saldhigii ku yaalay magaaladiisa, sidaana lagu soo gudbiyey arinka. Haddaba markii la ogaaday filinkan oo dhan qofkii ka dambeeyey inuu Shaymaa ahaa, waa lasoo qabtay iyada iyo ninkii ay saaxiibada ahaayeenba. Waxaa la keenay saldhigga. Waqtigaas sidoo kale ninkii Mustafe waa la keenay saldhigga. Ninkii dambi baadhihii wuxuu ku yidhi, "Gabadhan maad garanaysaa, Mustafow?" Kadibna Mustafa gabadhiibuu saa u eegay, wuxuu yidhi, "Haa, waan garanayaa. Gabadhani waa Raqad, gabadhii ay wax isku ahaayeen ee ii keentay alaabta." Ninkii dambi baadhihii intuu qoslay buu ku yidhi, "Gabadhan waa Shaymaa, waana Raqad, waa isla gabadhii khadka kaala hadli jirtay." Waqtigaa Mustafa waa uu qaadan waayey in ay gabadhani tahay isla gabadhii khadka uu kala sheekaysan jiray. Halkaa waxa uu ogaaday in uu galay baxarkii ugu weynaa adduunka, gabadhanina ay ahayd gabadh been u sheegaysay ama been kusoo xirogelisay, heeray gaadhsiisay in ay noloshiisa burburiso oo ay ka dhigto dilaa. Haddaba waxaa lasoo istaajiyey saddexdii qofba maxkamadda, waa gabadhan Shaymaa, sidoo kale Maxamuud oo ahaa saaxiibkeed, iyo Mustafe wiilkii ay ka dhigtay gacan ku-dhiiglaha. Sanadku markuu ahaa 2022-kii waxaa lagu xukumay saddexdii qofba dil toogasho ah. Ilaahay haynaga badbaadiyo sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Gabadhaasi waxay ku noqotay ninkaa shaydaamad haligta noloshiisii oo dhan. Social media ama baraha bulshaduna ma aha wax si sahlan lagu aamini karo ama lagu kalsoonaan karo, waa seef laba afleh. Ilaahay haynaga yeelo kuwa uga faa-iideysta dhinaca wanaagsan. Qisadeenii aadka ula yaabka badnayd halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo qor. Sidee ayaad u aragtaa qisadan?
Muuqaalkana like-taa ka ilaawin. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe inoo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.